Musharaxa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow ayaa wuxuu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee xildhibaan Khaliif Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha.
Murashax guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Xildhibaan Khaliif Cabdulaahi oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Murashaxa oo ka qayb galay aaska loo sameeyey xildhibaanka ayaa ugu horeyn ehelada iyo qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyooday uga tacsiyeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh oo ku timid walaalkeen marxuum xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo ku magac dheeraa Khaliif Duuray, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo aan saaka soo aasnay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u naxariiso, jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas naxadinta leh, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariiso. Dhammaantiinnana waxaan leeyahay ha loo duceeyo, gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo, isagana Allah u naxariiso. Xildhibaanka runtii xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah markuu geeriyoodo in la aaso kadib in muxuu ahaa qoyskiisii iyo eheladii uu mas'uulka ka ahaa, maadaama uu ku geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaad qaran ee ummadda u wakiilatay, isagoo gudanaya in muxuu ahaa qaranka uu damaanad qaado, ka mas'uul ahaado eheladii iyo qoyskii uu ka tagay daryeelkooda iyo ka warqabkooda. Taas insha Allahu tacaala anaa ugu horeeya naftaydaan ku bilaabayaa in laga warqabo, kabacdina xuquuqdiisa waajibaadka qaranka uu ku yeeshay in muxuu ahaa qoyskiisa.
Murashax guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Ibraahim Isaaq Yarow ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsaday in maalinta berita oo lagu wado inay dhacdo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka inay codkooda ugu hiiliyaan.
Intaa kadib marxaladda aan ku jirno waan u jeednaa. Aniga ka Ibraahim ahaan waxaan rabay in aan codsi u bandhigo xildhibaanada oo aan la wadaago fikirkayga iyo dareenkayga. Berito oo ah 30-ka bisha Abriil 2018-ka waxaa loo ballansan yahay codaynta oo ah gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee baarlamaanka saaran, xildhibaanada saaran, oo inay guddoomiyahooda iska dhex doortaan. Mudane xildhibaan, xildhibaanka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaa codsanayaa aniga oo ogsoon kuna kalsoon in xildhibaanka markuu codaynayo uu ka madax bannaan yahay faragelin kasta oo saameynaysa oo lagu doonayay in lagu saameeyo go'aankiisa masiiriga ah, go'aankiisa ummadda uu xambaarsan yahay. Xildhibaan, anigoo ku kalsoon adoo waajibaadkaas u gudanaya si damiir leh, si muxuu ahaay madax bannaani leh, si kalsooni ay ku dheehan tahay, oo gudashada waajibaadkaaga ah waa cibaado runtii inaad u gudato sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay inaad u gudato cibaado wey. Niyada keliyaad ku daraysaa, haddaad niyeysato cibaado u niyeysato ajarkeedaad leedahay. Aniga waxaan kaa codsanayaa heybadda iyo karaamada xildhibaanka si aan u soo wada celinno, xasaanadeena si aan muxuu ahay u ilaashanno, qarannimadeena si wada jir aan ugu wada shaqayno, horumarka shacabka Soomaaliyeed uu naga sugayo si aan u gaarno, annaga oo ku soconna dastuurka iyo xeer hoosaadka noo degsan, annaga oo ku soconna talada xildhibaan walba uu leeyahay iyo tusaalaha xildhibaan walba uu leeyahay uu xambaarsan yahay, isaga oo ka wakiila intii soo dooratay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa codkiina berrito inaad muxuu ahaa si kalsooni leh aad ii siisaan. Aniga waxaan idin ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa, Xildhibaanada sharafta leh inaan sharaftiina iyo karaamadiina ilaaliyo.
Maalinta berita oo Isniin ah waxaa Muqdisho ka dhici doonta doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.